Calaykum walaaley qaali, waa idin salaam meel walba adduunka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nawaal Cakes, Nawaal Maxamed. Maanta maxaa inii wadaa apartmentyada ay iga sugeyseen, siibo dadka banaanaha noogu imaadaan sida Soomaaliya oo kale, Yurubahoo kale, meelahaaseeta banaanaha dadka noogu imaadaan. Inta badan waxay iga sugayeen guryaha apartmentyada oo laakiin Nairobi aan Islii dhexdeeda ahaynin, oo Islii banaanka ugu baxsan. Marka waa guryaha oo qalabeysan oo alaabtooda dhan dhammaystiran. Boorsadaada oo kaliya ayaa lasoo galaysaa. Waa kanee guriga halkaan uu ka bilaabanaa, saa ujeedaan apartmentiga. Sacdiya ila socota, saa ujeedaan. Sacdiya mataantee baa ma iga harta, aniga ayada ma kala harno. Marka waa kaasaa, hadda waa sii soconaa, saa ujeedaan. Awalba banaanka waxaa uga soo baxnay, guriga ku jirnay. Gabar walaasheena halkan degan oo soo degtay, ayadaa u imaanay. Marka saas darteed idinkana waan iiga faa'iideynayaa maadaama aan gabadhii soo salaamnay. Marka banaanka waxaa ugu soo bixinaa idinkana iisoo duubo guriga, saa ujeedaan. Halkan waa parkingadii oo baabuurta la dhiganayay, saa ujeedaan. Hadda gudaha usii socona. Halkan dhan waa parkingadii waaye. Hadaa gaari wadatid, gaarigaaga dhiganaysaa. Haddaa gaari wadanina, Taxify aa ka shaqeeya meesha mise taxi caadi ah. Waa kane haddana liftigii ayaan koreynaa, saa ujeedaan. Waa kaa ani Sacdiya meeshaas sheekeysanoono. Marka koraa sii kori rabnaa, saa ujeedaan. Hadda gurigii hadda sii galeynaa. Kane meeshaan waxaa waaye jaranjaradii haddana kusoo laabanay. Hadda haddana guriga sii galeynaa. Hadda waa kane guriga apartmentiga ah, waa qol iyo fadhi waaye kaasaa. Halkan waa ilbaabka koowaad laga galaaye markaa liftiga kasoo baxdid. Halkan waa musqushiisa, ujeedaan, toiletkii waaye. Halkaana fadhigii waa, saa ujeedaan. Halkan qadadii waaye. Fadhiga waxaa waaye dhinacan qado waaye, dhinacana fadhi waaye. Halkan qadadii waa, saa ujeedaan. Afar kursi uu leeyahay iyo miiskii lagu qadeynaye. Guriga maasha Allah aad u weyn yahay, aad u qurux badan yahay. Halkan waa fadhigii aa ujeedaan. Fadhiga waaye, TV-gana wuu leeyahay. Fadhiga waa kaa, dhinac jiif camal uu leeyahay, waa sariir oo kale, qof hadduu kula socdo wuu seexan karaa. Dhinacaas kalena waa fadhi, saa ujeedaan. Halkan TV-ga waa iyo armaajadiisa iyo taleefanka aa wacan lahayd hadaa wicitaan u baahatid. Halkan saa ujeedaan waa lagu qadeyn karaa ama waa lagu quraacan karaa. Waa miis uu leeyahay, saa ujeedaan, iyo saddex kursi. Halkan jikadii waaye, saa ujeedaan. Halkaas store uu sii leeyahay gudaha, laakiin ma duubin hadda, gadaal ka duubaa insha Allah, aga soo daraaya. Jikadii waa ujeedaa, maasha Allah, way qalabeysanta, wax walba way yaalaan, saa ujeedaan, wax ka maqan ma lahan. Digsiyaashaas waxaas dhan anaga hadda cuntaa ku karsana, halkan qadaa ku karsane. Halkan waa fridge, saa ujeedaan, fridge weynaan badan uu leeyahay. Wixii wax lagu shiidanaya, cabitaanka ku shiidan lahayd, wixii oo dhan. Cookerka hoos waa kaa keega lagu dubto mise microwave wax lagu kuleysto, waxaasoo dhan meesha way yaaliin, saa ujeedaan. Haddana qolkaasii galeynaa. Fadhigii iyo jikadii wixii dhan waa ka dhammaanay. Halkan qolkiyaa soo gala, saa ujeedaan. Qolka sariir weyn uu leeyahay oo 6 by 6 ee, maasha Allah, oo aada u weyn, saa ujeedaan. Waa kaasaa. Go-yaashana waxaa waaye halkaasay kuu saareen, saa ujeedaan.
Zaaid hadaa u baahan tahay. Halkan waa musqushii qolka ku dhex taale. Laba musqul uu leeyahay, hal musqul banaanka waaye, qofki fadhiga seexanaya isticmaalayo. Musqulna gudaha ku taala, saa ujeedaan. Musqushaan tan qolka ku dhex taale waaye, meel lagu qubaystay leedahay. Barkad barkaday u sameeyeen ujeedaan oo lagu qubaysto. Meeshaana iska dhexgalay hadaa rabtid, saa maanta dhan ugu dhex jirtid, isku hufeysaa ayaan ku dhahay. Cod 5 sac dhan maxaa dhibkaas abaa? Haddaa baxeena. See cabise adi anaa tagay. Waa kaas, saasaa ujeedaan. Sariirta weynaanta badan, maasha Allah. Haddana balkoon uu sii leeyahay. Sacdii meeshaan u bogtayba waa joogeena kulaha. Salaan lee buu imaanee. Marka waa kaas, saasaa ujeedaan. Halkan waxaa waaye balkoonkii waaye. Balkoonka marka laba irid uu leeyahay. Fadhigana waa laga soo geli karaa, waa lasoo aadi karaa, jiifkana waa laga soo geli karaa. Marka saa ujeedaa, waa ka irida kale ma jeedaa, dhinacaas waa fadhiga laga soo galaa taas. Kursiyuu leeyahay, maasha Allah, view aad iyo aad u qurux badan uu leeyahay. Banaankan hawee leedahay. Alla gurigan dhaxantahee, bismillah. Islii dhaxan maba taalaba, halkaan le dhaxan loogu imaado. Ruxaan ku dhehe waa la jareenaa meeshaan, waa la jareenaa dhulkaan ku dhehe, lugtaada ma dhigi kartid, baraf aa ka dhacaa meeshaan. Waxaa waa Islii banaanka aga baxsantahay. Islii xoogaa guryaha isku dhadhow yihiin, waa la isku badan yahay. Meeshaan cidlo cidlo waa iyada dhan, dhaxanta adduunka ka jirta, baraf aa dhacaa habeenkii. Waa kaasaa guryahaas, maasha Allah, si qurux badan ayagana loo dhisay. Kulle apartment le waa, saa ujeedaan, maasha Allah. Banaanka waa meeshaan, balkoonka ka duubaya. Gurya qaarna waa kaa, waa lasii dhisaya, saa ujeedaan, dhismaha ku socdaan. Maasha Allah, swimming pool waa halkaaseeta, laakiin weli ma la habeenin. Apartmentigan hadda gabadha ee degantaa iskale swimming poolkaas aa ujeedaan. Marka maasha Allah, banaankaan ku dhehe view qurux badan uu leeyahay. Haddana storekii kusoo daraa. Asxaabi, waxaan iga iloobay storekii, hadda storeka kusoo daraya. Halkan waxaa waaye cookerkii iyo microwave-kii cuntada lagu kululeysanayay. Halkan waxaa waaye storekii waaye, jikada agtiisa waa, saa ujeedaan. Halkan jikadii waaye, storekana waa kan. Meel dhar lagu dhaqdo leeyahay, saa ujeedaan. Qasaaladii waa taasaa. Hada gurigan wuu dhammaystiran yahay. Dharka hadday kaa wasaqoobaan xataa waa lagu dhaqaa, ma garatay? Waa kaasaa. Lacagtiisa xanuun ee halkii habeen leema ogiye. Meeqaa ku degantaa ba habeenkii? $45 habeenkii lagu degan yahay, laakiin maasha Allah waaye, saa ujeedaan. Koley wuu u qalmaa. Ani ahaan hataa $100 waa ka dhiiban lahaa, ma garateen? Lacag waxay sheegayso ma lahan. Maxaa ka fiican meel qurux badan inaad seexatid, aad kasoo kacdid, maasha Allah. Saa ujeedaan, qasaaladii dharka lagu dhaqanayo waaye. Storekana awal naga iloobe, haddana waa kaasaa, waa kusoo daray, saa ujeedaan. Marka asxaabe, ee gurigan gabar walaashay oo Mareykan noogu imaatay aa kusoo dhaweynay, maasha Allah. Marka ayadana aad iyo aad aga heshay, idinkana saa ujeedaan waa ka hesheen saa filaayo. Marka haddana waa kasii baxayaa, insha Allah kheyr aan isku ognahay.